Kaalinta uu masaajidku ku leeyahay faafinta cilmiga iyo wacyiga. Waxaan isku dayi doonaa inaan dabagalo taariikh ahaan doorkii uu masaajidku ku lahaa fulinta labada arrimood. Waxaan dul mari doonaa oon ku soo gebagabayn kaalinta looga baahan yahay masaajidada maanta, masaajidada maanta siday doorkaasi ay u gudan lahaayeen. Masaajidku waa jaamicadda weyne islaamka. Masaajidku fi taariikh alislaami marka dib loo fiiriyo iyo mujtamacaadkii muslimiinta, waxa uu soo saaray culimmada waaweyn ee maanta aynu ku naqaano taariikhda. Haddaad maktabad islaama aad gashana, aad ku arkayso kutubtii ay dawineen ay qoreen. Inta aynu naqaano ee wax inoo qortay iyo in badan oo badan oo badan oo aanay dadka caamadu aanay aqoon, laakiin dee dadka dalabta cilmiga iyo culimmadu ay aqoon ay u leeyihiin. Masaajidku waxa weeyaan waa goobtii ay ka indilaaqday dacwadda islaamka iyo aqoonta islaamka. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi ayaa isagoo abbaaraya nuqdadaasi waxna ka sheegaya ayaa waxa uu yidhi oo falanqaynaya ahamiyadda uu masaajidku uu ku leeyahay xayaatada muslimiinta: kaanat almasaajidu majaamic alumma wa mawaadic ala'ima. Masaajiddu waxay ahaayeen meelaha ay ummaddu iskugu timaado, a'immaduna ay ku kulmaan. Waqad asasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna wuxuu aasaasay masaajidkiisii mubaaraka ahaa cala ataqwa, cabsi Ilahay buu ku dul aasaasay. Fakaanat fiihi asalaa walqiraa'a waldikr wa tacliim alcilm walkhutab buu yidhi. Howlahaasoo dhan baa lagu qabanaya masaajidka gudihiisa. Masaajidku hadlaya waa kee? Waa masaajidkii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Waa lagu tukan jiray, maanta waynu sameynaa taa. Waxbaa lagu akhriyi jiray, dikri baa lagu akhriyi jiray, cilmigaa lagu baran jiray, khutabkana waa laga akhriyi jiray. Waxaa intaa u dheeraa buu yidhi wa fiihi siyaasa, siyaasadda ummaddana waxa weeyaan masaajidka gudihiisa ayaa laga maamuli jiray. Waayo nakasaadka waaweyn iyo dibudhaca ugu waaweyn ummadda ku dhacay waxa weeyaan in siyaasaddii masaajidkii laga saaray oo baarlamaano iyo golayaal shacbiya loo sameeyey. Taasina waxay ahayd inxiraaf ku dhacay taariikhda islaamiga. Ninkii jecel ha jeclaado, ninkii ka xanaaqayna ha ka xanaaqo. Xaqiiqada dhabti taasay ahayd. Sheekh alislaam Ibnu Taymiyana nuqdadaasi ayuu xoojinayaa. Uu leeyahay masaajidka masaajidda maxaa lagu qaban jiray? Wa fiihi siyaasa. Umarada ayaa maalinkaa maanta ah in ka howlgeli jirtay. Ciidamada islaamka marka la dirayo, jihaadka loo diraayo, waxaa laga diri jiray masaajidada ayaa laga diri jiray. Wa fiihi yajtamicu almuslimuuna, muslimiintuna masaajidda ayay iskugu soo roori jireen oo ay iman jireen mar walbo arrinu ku soo kordho min amri diinihim wa dunyaahum. Arrin walba oo diintooda khuseeya ama adduunyadooda khuseeya waxa weeyaan halkay u soo caymadi jireen, halkee la iman jiray? Masaajidda gudaheeda ayaa lagu go'aamin jiray oo talada laysku weydaarsan jiray. Alkhatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala ayaa isaguna buuggiisa Alfaqiih walmutafaqih wuxuu ku leeyahay fasli dhan buu cinwaan uga dhigay oo uu yidhi faslu tadriisi alfiqhi fi lmasaajid. De wuxuu ka hadlayaa fiqigii iyo fuqahadii buu ka hadlayaa buuggiisa in mowduuca uu dejiyey kaa weeyaan. Kolkaasaa wuxuu cinwaan buu ka dhigay fasli ka mid ah yani in fusuusha kitaabkiisa waa faslu tadriisi alfiqhi fi lmasaajid. Wuxuu kani fasal u yahay ama chapter u yahay dhigidda fiqiga lagu dhigo madaarista iyo masaajidda dhexdeeda lagu dhigo.
Wa awrada biisnaadihi can Abilaxwas, ninkaasi ayuu isnaadkiisa kaga soo wariyey. Qaala, waxa uu yidhi: adrakna annaas wamaa majaalisuhum ila almasaajid. Waxaanu soo gaadhnay dadkii hore ee diintu ay u dhaadhacday fahamsanaa oo meelaha ay ku kulmaan ay tahay masaajidda ay tahay. Sheekh Ibnu Baadiis raximah allahu tacaala ayaa isaguna isagoo qadiyadaasi taariikhiga daba socda oo inoo ifinaya ayaa waxa uu yidhi: almasjidu waltacliimu sinwaanu fi lislaam min yowmi dahr alislaam. Bal kelimtaa u fiirsada. Waxa weeyaan masaajidkii tacliimtu, waxbaristu, laba mataano ayay ahaayeen, laba laamood oo aan la kala goyn karin ayay ahaayeen ilaa maalintii islaamku uu bilowday ee Nebi Maxamed sal ly slam dacwadiisa uu Madiine ka aasaasay. Nebiguna sala alla alay slam taariikhdaasi ay culimmadaasi ka sheekeynayaan iyo xaqaa'iqdaasi ay inoo tilmaamayaan ayuunbuu nebigu sala allahu calay wasalam u fuliyey. Oo masjidku masjid Nebowi dee waxa weeyaan waxyigaa Ilaahay xaggiisa kaga imanaya qur-aanka ah ayuu saxaabada ridwan ullahi tacala calayhim nebigu sal alla alay slam uu ku bari jiray, wuu ugu fidyoon jiray, su'aalaha la weydiiyo ayuu kaga jawaabi jiray. Saxaabadu cilmiga nebiga sala allahu calayh wasalam waxa ay kaga qaateen inta badan dee masaajidka oo ahaa golihii iyo goobtii uu nebigu sala allahu calay wasalam uu ku gudbinayey culumta shareecada, ama qur-aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo ama fiqiga labadaa lagala soo baxo ha noqdee, waxa weeyaan saasi ayuu ahaa. Nebiguna sala allah alay slam dadkuu ku dhiirigeliyey oo axaadiis badan ayaa ka sugan nebiga sala allah alay slam. Waxaynu soo qaadanaa xadiiska macruufka inuuda naqaano ee ka sheekeynaya fadliga barashada cilmiga iyo bariddiisa. Nebigu sala allahu alay slam waxau yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka qaada ariiq uu cilmi ku doonaayo, qofka qaada ee cagta saara ariiqu cilmi ku doonaayo, sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Ilahi wuxuu ugu sahlaa ariiqu jannada uu ku gaadho. Marka markaad cilmiga masaajidka aad u imanayso, in fadligaasi soo xaadirso, fadligaasi soo xaadirso in Ilaahay uu kuu furi doono dariiqaad jannada ku gasho. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, koox ama dad kuma kulmaan oo iskuguma yimaadaan fii beytin min buyuuti illaah, beyt guri guryaha Ilaahay ka mida. Dee masaajiduna waa gurya Ilahay soo maha? Ilahay loo nisbeeyey, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Maxay samaynayaan dadkaasi? Yatluuna kitaab Allah, iyagoo kitaabkii Allah akhrisanaya, wayatadaarasuunahu baynahum, darsaayana. Haddii la helo dadkaa masjid masaajidda Ilaahay kamidiiska u yimid ee kitaabkii Ilahay akhrisanaya oo darsaaya oo fahmaya tafsiirkiisii iyo axkaamta lagala soo dhex baxayo, nebigu maxaa ay helayaan buu yidhi qoladaasi. Waana inaanay aqoon inaga noqone aynu ku camal falno. Ila nebigu sala allahu calay wasalam markuu saxaabada uu diinta masaajidka ku baraayey, cilman wa camalan buu u baraayey. Taasina inay naga maqnaato ma ikhwaani, cilman wa camalan buu u baraayey. Dee aqoon wuxuu noqdo inuu aqoon la gudbiyo oo qofku nusuustii xafido, uu fuqahada yaqaano, laakiin aanu ku camal falayn, fama alfaa'ida? Nebigu cilman wa camalan ayaa masaajidkiisa ka socday, cilmigoo kale mu ahayn, saxaabaduu ku camal fali jireen. Marka dadka sidaa yeelay buu nebigu sal slam, ilaa nazalat calayhim asakiina, sakiino iyo xasilooni ayaa ku soo degta, min Allahi bay kaga soo degtaa. Waghashiyathum araxma, raxmad iyo naxariis baa daboosha. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa isku hareeraysa. Sakiinad iyo xasilooni baa kusoo degta, raxmadda ayaa daboosha, malaa'igna way hareeraysaa, way isku weegaartaa. Intaa waxa ka weyn baa wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahay wuxuu ku xusaa in mala'a sare ayuu ku xusaa. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka uu camalkiisu, hadda u fiirso, qofka uu camalkiisu dib u dhigaa nasabkiisu ma soo horumarinayo.
Camal baa aakhiro laysku dhaafaya. Beritoole Ilahay marka loo noqdo, ree hebel soo, ree hebel keena, kuwaasi waa ree hebel, kuwaasi waa qabiilka hebla, waxaas ma shaqaynayaan, waa lagu kala dhaqaaqaya. Waxaan adduunyadun baa taallaa, laakiin maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allah biqalbin saliim. Waa adiga camalkaagii, walaa sultaan walaa aabbo walaa sheekh walaa sharhiif walaa reer walaa tol ayaa wax ku qabanaya, waa adiga camalkaagii. Marka nabigu wuxuu yidhi: man baط'a bihi camaluhu, qofka camalkiisu dubdhigaa, nasabkiisa iyo reernimadiisu hore u soo in kaxayn maayan maalinta qiyaamaha. Waay, haddaba masaajidku saasuu ahaa oo Muslim ayaa arrinkaasi qiraya, xitaa gaaladii baa aragtay islaamka darsay doorka uu masjidku ku lahaa fii nashri alcilm, faafinta cilmiga masaajidku doorka ku lahaa, xitaa gaaladii ayaa aragtay. Thomas Arlondo waa ninka qoray buugga la yidhaha, waa reer galbeed, Addacwa ila Alislaam buu qoray, tarjumadiisa af carabiga ah. Marka wuxuu ka sheekeynayaa muslimiintii markay fii saaxil alqarbi alifriqi, galbeedka Afrika, waliba dhinaca baddii, markay dhinaca ay galeen muslimiintii, ayaa waxyaabahay qaban jireen baa ka mid ah. Wuxuu yidhi, haddaan Soomaali aan ku soo tarjumo, marka ay magaalo ku kulmaan buu yidhi lix nin oo muslimiintaasi ah ama in lixdaa in ka yarba, markay Afrika dhinacaa ay ka galeen saaxil qarbiga, ayna ogaadaan inay meeshaasi ay muddo deganaanayaan, maxay samayn jireen buu yidhi? Saaracuu ilaa binaa'i almasjid. Markiiba wuxuu ku leeyahay lix nin iyo wax ka yar weeyaan, hadday magaalo Afrikadaasi ay soo galaan, markiiba waxay ku dadaali jireen inay masaajid dhisaan. Wa akhaduu yanshuruuna addacwa ila alislaam. Masaajidka markaa inay dhismuhun kumay koobnaan jirin muslimiinta, in waxaa laga yaaba inay tijaaro u tageen, inay dacwad u tageen. Cumuuman markay masaajidka dhisaan, maxay markiiba ay samayn jireen? Waxa weeyaan in waxay u degdegi jireen oo kale maxay? Inay islaamka dacwadiisa ay dadka gaadhsiiyaan. Wuxuu ninkaasi reer galbeedku inoo tilmaamayaa dowrka uu masaajidku ku lahaa fii xayaati almuslimiin, oo ah barta ay ka hana qaaday, ay ka intilaaqday dacwada islaamku. Dowrkaasina waa mid loo baahan inu mar walba uu u soo noqdo. Faylasuufka Faransiga ah Gustave, isagana la odhan jiray, waa faylasuuf Faransiga weeyaan, Gustave Le Bon, ayaa isna wuxuu tilmaamayaa muslimiintu sida ay mar walba ugu heeganaayeen dacwada iyo fidinta aqoonta iyo macrifada. Wuxuu leeyahay in atamanaa low dakhala almuslimuuna Baris buu, waxaan tamaniyey inay muslimiintu magaalada Baris ee Faransiiska ay galaan. Taarikh buu tilmaamaya de waa kuwii muslimiintu markay hoosta ay dagaalka ka soo markay jihaad ku jireen muslimiintii ree Andalus, ile waxay niman ragoo diinta Ilaahay fidinaye, koonfurta France bay gaadheen, koonfurta France ayay gaadheen. Xataa mu'arikh reer galbeed ayaa wuxuu yidhi, cibaaradiis baan xusuusanay, wuxuu yidhi haddii dagaalkii lagu jebiyey muslimiinta lagu jebiyey Balaatu Shuhadaa, haddii ay muslimiintu ay ku guulaysan lahaayeen dagaalkii, bartaana waxaa ka bilaabmay dibudhicii muslimiinta iyo inaanay hore ugu socon Yurub aanay, laakiin junuub Faransa way gaadheen. Mu'arikhaasi reer galbeed wuxuu hadday muslimiintu macrakadda ay ku guulaysan lahaayeen buu yidhi, maanta qur'aanka ayaa lagu dhigi lahaa jaamacadaha Oxford iyo Cambridge oo islaamkaa geli lahaa buu jeeda. Marka faylasuufkan Faransigina isna wuxuu leeyahay waxaan tamaniyey inay muslimiintu Baris ay geli lahaayeen, xad ilaa ay Baris iyo dadkan Faransiisku ay ku barwaaqaystaan bima ladayhim min alculuumi walmacaarif. Muslimiintu culuumtii iyo macaariftii ay sideen siday ugu barwaaqaystaan ayaan u tamaniyey buu yidhi. Marka cumuuman waxay noo tilmaamaysaa arrintan, ayuha alikhwa, in muslimiintu ay dee cilmina ay sideen, aqoonna sideen, macaarifna ay sideen, waxaasoo dhanna ay ka bilaabantay ay masaajidadii ay ka bilaabantay. Hadhow taariikhda kadib sidaynu arki doonnana in dee masaajidiiba laga dhisay jaamacadihii adduunka ugu horreeyey ee ugu waaweynaa, Qayrwaan, Azaytuuna, Alazhar.
Taariikhda xitaa reer galbeedka mu'arikhiinta qiraya in doorka ay jaamacadaha waaweyn, masaajidda, iminka Jaamic Alazhar, Jaamacad Azhar xay ka timid? Waa Jaamic Azharkii weeyaan. Zaytuuna, Jaamic Zaytuuna, culumtaasi waxay ka intilaaqday waa masaajid dhexdeed bay ahayd oo lasii ballaariyey oo markii dambena manaahij iyo dee dariiqo akaademiya loo sameeyey bay ahayd. Laakiin bilowgeygii waxay ahayd waa masaajidda weyn. Haddaynu masaajidda iyo doorka taariikhiga ay lahaayeen haddaynu sii dhex gallo, waxaynu ognahay, ikhwaani, in khulafadu nebiga kadib sala Allahu alay wasalam doorkii masjidku lahaa ee ahaa in cilmiga lagu nashriyo, aqoonta lagu faafiyo, way sii wadeen ridwaan ullahi tacala calayhim. Cahdigii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiintu iyaguna kamay gaabin ee dowrkii ayay sii wadeen oo ah in masaajiddu ay noqoto goobaha cilmiga laga faafiyo. Maxay samaynayeen? Kitaabka Ilaahay ayay fasirayeen. Allahuma sal Maxamed, muxadisiintuna xadiiska nebiga ayay sala Allahu calayh wasalam ay ku warinayeen masaajidda gudaheeda. Waxaana inooga tusaalaa dee Imaam Maalik radia Allahu tacala canhu, imaamkii weynaa, iyo doorkii uu ku lahaa iyo culimadii kale waaweyn. Lakiin haddaynu xilligii saxaabada aynu kaga soo bilowno, aynu sheegno dhowr xalaqadood oo ay saxaabadii nebigu sala Allahu calayh wasalam ay lahaayeen oo ahaa xalaqado cilmiya. Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu, Makxuul ayaa wuxuu ka soo warinaya can rajulin, nin aanu magacaabin magaciisa, ayaa waxa uu leeyahay: kuna juluusan fi xalaqati Cumar bn Khadaab fi masjid almadiina natadaakaru fadaa'ila alqur'aan. Waxaanu fadhinay, buu yidhi, xalaqadii. Xalaqadu waa dee ta sheekhu uu leeyahay ee uu cilmiga ku faafinayo. Masaajideennii hore waaweynaana dee xalaqad keliya kamay jirin, lakiin taasoo xalaqadood baa jirtay. Waa xalaqa xadiiskii lagu warinayo, waa xalaqo fiqhii lagu dhiganayo, waa xalaqo naxwihii lagu dhiganayo, waa xalaqo tafsiirkii, wahaakada. Marka wuxuu leeyahay waxaanu fadhinay xalaqadii Cumar ibn Khataab radi Allahu tacala canhu fii masjid almadiina, waa masjid nabowiga. Maxaanu samaynaynay? Natadaakaru fadaa'il alqur'aan. Waxaanu isxusuusinaynay oonu baranaynay fadaa'isha qur'aanka. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu waa caalimkii weynaa muxadiska ahaa ee ka mida saxaabada aad u badsatay warinta axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Inkastoo muddo yar nabiga la joogay, laakiin ducadii nebiga ku dhacday oo nebigaa ugu duceeyey inuu cilmiga xafido. Ayaa waxaa dhacday nin baa wuxuu u soo galay Mucaawiya. Markaasaa Mucaawiya uga sheekeynayaa qiso uu ku arkay Abu Hureyre. Wuxuu yidhi: marartu bilmadiina, Madiine ayaan soo maray, buu yidhi. Marka waxaan ku arkay Abu Hurayra oo jaalisun fi lmasjidi, masaajidka fadhiya. Muxuu qabanayaa? Waxa weeyaan waxa xalaqa cilmiya ayuu fadhiyaa oo hareeraha laga fadhiyaa, xadiiskii nebigana sala Allahu calayh wasalam wuu u warinayaa. Markaasuu Abu Hureyra yidhi, faqaala: xadaanii khaliilii Abulqaasim. Nebiga ayuu sheegaya, Abulqaasim waa kunyadii nebiga. Khaliilkayga Abulqaasim ayaa ii wariyey oo ii sheegay. Xadiis buu nebiga uu ka soo warinaya sala Allahu alay wasalam. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay ilmaa soo qabatay. Markuu nebigii xusuustay ayaa ilmaa soo qabatay, dabeetana wuu ooyey. Haddana mar labaad uma caada, wuu ku noqdo, wuxuu yidhi, faqaala: xadaanii khaliilii nebiy ullah Abulqaasim. Waxaa ii warramay oo xadiiskan ii sheegay khaliilkaygii nebigii Allaha ee Abuqaasim ahaa. Haddana ilmaa soo qabatay. Fabakaa uma qaama. Wuu sii wadi kari waayey inuu xadiiskii nebiga sheegaba, waxbuu xusuustay dee. Allahu akbar. Sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu tacala canhum ajmaciin. Way la noolaayeen, way la fadhiisan jireen, jihaad bay u raaceen, way difaaceen, noloshooda oo dhan baa nebiga ku hareeraysnayd sala Allahu calayhi wasalam. Wuu wadi kari waayey. Qisadan waxay noo tilmaamaysaa laba arrimood, ikhwaani. Mid waxa weeye waa xalaqada Abu Hureyre radi Allahu tacala canhu uu masaajidka ku lahaa ee uu xadiiska nebiga uu ku warinayo, waa kaa sheegay. Ta labaad waxa weeyaan in xalaqada culimmada rabbaaniyiintii aanay ka madhnayn cawaatif iyo emotions.
Ay qowlka Alle subxaana wa tacaala ay akhriyayaan iyo axaadiista nebiga ay akhriyayaan sal ly slam iyo qisasta iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee cubaadda ee ay dadka la wadaagayaan ay ta'hiir ku samayn jirtay. Wahadihi xaqiiqat alcilm, cilmiga xaqiiqadiisa iyo duxdiisa waa kaa weeyaan, inuu cilmigu sheekha akhrinaya iyo ardadiisa iyo xertiisaba uu ahar iyo raad uu kaga tago. Abu Hurayra bimujarad uu xusuustay nebigii sala allahu calayh wasalam, wuu sii wadi kari waayey inuu xadiiskii sheegaba. Fabakaa uma qaam, uu ka kacay meeshii. Cumuuman Abu Hurayra xalaqadaa weyn ee xadiiska nebiga lagu warin jiray ayuu lahaa. Albaraa ibnu Caazib isna xalaqad buu lahaa oo masjidka ku lahaa. Waxaa inoo sifeynaya Abu Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici waxa weeyaan waa taabici weyn weeyaan, oo sida Ibnu Xajar iyo culimmada waaweyn ay ku tilmaamayaan caabid cibaado badan oo cilmi badan, oo saxaabada kuwo ka mida oo Albaraa ibnu Caazib ka mid yahayna axaadiista ka soo wariyey. Marka Abu Isxaaq Asabiici wuxuu leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya majliskii iyo xalaqadii Albaraa ibnu Caazib radi allahu tacala canhu, saxaabigaasi oo sheekhiisiina ahaa, wuxuu yidhi: kuna najlisu cinda Albaraa bacduna khalfa bacd. Daawo, Albaraa ayaanu la fadhiisan jirnay majliskiisa cilmiga ah annagoo istaba fafadhina. Taasi maxay kuu tilmaamaysaa? Waxay kuu tilmaamaysaa sicat alxalaqa, xalaqada Albaraa ibnu Caazib uu xadiiska nebiga sal ly slam ku warinayo weynida ay lahayd. Waa kuwan istaba fadhiya, way weynaatay xalaqadii, way weynaatay xalaqadii. Xalaqaadka masjidka nebiga sal alla alay slam macruufka ku ahaa waxaa ka mid ah xalaqadii Jaabir bn Cabdillaah Alansaari radi allahu tacaala canhu, oo isaguna sida dalabatu cilmiga yaqaanaan ahaa saxaabadii aadka u badsaday werinta xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Mucaad bnu Jabal radi allahu tacala canhu isna xalaqad macruufa ayuu magaalada Dimishq ku lahaa oo la yaqaano weyn. Abu Idriis Alkhawlaani ayaa inooga soo warinaya oo inoo sheegaya xalaqadaasi cilmiga ee Mucaad bnu Jabal, oo min culamaa'i saxaaba ka mid ahaa, nimanka cilmiga loo tiirin jiray nebiga ay ka dhaxleen raggii buu ka mid ahaa Mucaad radi allahu tacaala canhu. Marka wuxuu yidhi Abu Idriis, waxaan galay buu yidhi masaajidkii Dimashq, waa masaajidkii jaamica weeyaan. Dabeetana wuxuu tilmaamayaa inuu ku arkay Mucaad ibnu Jabal oo fadhiya. Markaa nin yar buu ahaa markaa Mucaad xilligaasi radi allahu tacaala canhu. Wuxuu markaa yidhi: waida annaasu macahu, dadkii baa la fadhiyay, xalaqa maran maaha, dalabatu cilmi ayaa fadhida. Ilan waxa ahayeen dalabadani niman fahmay fadliga uu cilmiga sharciga leeyahay iyo mansilada Ilaahay agtiisa lagu helaayo, iyo intuu xalaqadaasi tafsiirka ama xadiiska ama fiqiga uu fadhiyo ama carabiyada uu fadhiyo ajarka weyn ee uu ka helayo ayay garanay. Walidaalika dee cilmiga waa loo rixlaysan jiray, cilmiga waa loo rixlaysan jiroo xitaa culimmadeennii Soomaalida ahayd ayaa u rixlaysan jirtay oo gaajo u soo martay oo dhibaatooyin magaranaysaa u soo arkay. Markaa wuxuu yidhi waaba dadkii la fadhiyey buu yidhi, faida ikhtalafuu fi shay, dadkaasi marka wax isku khilaafaan, asnaduuhu wa sadaruu can ra'yihi, isaga ayay u celiyaan. Saxaabiga in Mucaad markay wax isku qabtaan masaa'isha iskalama boodaane, waxa weeyaan dee culimmada cilmiga laga doonaa jawaabtii isaga ayay u celiyaan radia allahu tacaala canhu. Maaha inuu celiyaan maaha qolooyinkeenna maanta, walciyaadu billah, muslimiinta qaar baa shopping for fatwa baa la yidhahdaa dhinacayaga aanu ka nimid, ya shopping for fatwa. Ya soo maad arag markaad bidaacada iibsanaysid, haddaad telefoon iibsanaysid, dukaankan kale qiimiis waa kee, haddana ka kale, haddana ka saddexaad, kana ka afraad, ka gocojabeed ka iibsanaysaa, soo maaha? Maanta dad baa waxa u dhaqmaan fatwada way shopping gareeyaanoo sheekhaa u tag. Hadda masalo weyn oo in xaaraan iyo xalaal gelisa, hadduu sheekhaasi jawaabtiisu ay cajabin weydo, sheekh hebel baa malaha keer fudud u tag. Haddana sheekh hebel bay ay cajabin weyday fatwadiisii, haddana ku saddexaad, wahaakada. Waxaa laga yaaba marka mid cajabin weydaba uu arkaba u idhaahdo, waa Ilaahay diinta ma adkeynaya nimankan, diinta nagu adkeynaya. Laakiin Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu noo sifeynaya nimankaa xertaa fadhiday xalaqadaasi Mucaadi ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu Wuxuu yidhi: faida ikhtalafuu fi shayi asnaduuhu wasadaruu can ra'yihi. Isaga ayay su'aasha u celiyaan, wuxuu ugu jawaabana halkaasay qaataan oo ay ka fulaan. Fasa'altu canhu, dabeetana waan weydiiyey, war ninkan ayuu ahaa, ninkan dhalinyar, ninkan da'da yaree caalimkii ayuu ahaa. Faqiila hada Mucaad ibnu Jabal. Waxaa lagu yidhi waa Mucaad ibnu Jabal baa lagu yidhi. Marka waxa aan halkaa nooga tilmaamay xalaqaadkaasi, tusaale baan soo qaatay xalaqadaa Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, ta Abi Hurayra, Albara ibnu Caazib, Mucaad ibnu Jabal. Waxay saxaabadu ridwaan ullahi tacala calayhim sida ay u fuliyeen risaaladii masaajidka, oy masaajidda gudaheeda ay ka fureen xalaqaad cilmiya oon dadka lacag lagaga qaadin oo dadka aan lagu kalifin, laakiin aalibulcilmi markuu yimaado maxay samayn jireen? Waxay iman jireen, dee way u furneed xalaqadu, nin taalkiiba waa la fadhiisan jiray. Waxaa kaloo aynu fahmaynaa in cilmigan marka ay culimmadu ay u fadhiyaan ee masaajidka ay dadka ku barayaan, dee waa ree hebelnimo iyo waa Carab iyo waa Quraysh iyo waa reer Bani Haashim iyo afaarahaasi may jirin, afaarahaasi lama aqoon. Ahlulcilmiguna dadka kuma kala soocaan midabkiisa iyo qoladiisa iyo wuxuu yahay. Nin waloo cilmi yeeshay xalaqada inuu soo fadhiisto cilmiga laga qaato waxay dee arrin la yaqaano oo aan maalinkaa maanta ah aan sina dadka loo kala soocin. Maantana midka oo kale imanka dadkan Maraykanku cilmigan maadiga ah maxay ugu horumareen? Waxay ugu horumareen waxa la yidhaha baa jira hijrat alcuquul, oo muslimiin badan oo culimo oo culumtan maadiga taqaanaa ay ku jirto iyo qaar muslimiin aan ahaynba. Walidaalika mar allaala marka ay helaan nin aqoon badan leh, ama injineer ah ama dhakhtarnimo ah ama physics, culumtaasi dee lagu horumaray, dadka yaqaano way soo kaxaystaan. Ma soo kaxaystaanun markiiba waxay siinayaan in green card, deetana jinsiyaddii Maraykanka ay dhowr sano ku qaadanayaan, lacag aanu weligii ku reedno wuu qaadanaya. Imanka mithalka oo kale, bahalkan imika ay u direen Mars, waad la socotaan maalmaha soo ma? Kan ay u direen dee wuu ku dul fadhiistay, ayay wuu ku dul fadhiistay kawkabka Mars. Waxaa gabadh baa jirtay codkeega dee adduunka oo dhan laga wada maqlaayey ee barnaamijka socodsiinaysay, ee markuu uu parachute-kii uu goostay ee uu ku dul fadhiistay koobkabka Mars, iyada ahayd tii hadlisay. Perseverance wuu dul fadhiistay Mars. Gabadhii codkeega meel kastoo adduunka laga maqliyey gabadh cad ma ahayn, waxay Hindiyad iyo in sanad jira ay waalidkeegu ay geeyeen Maraykan ay geeyeen. Laakiin waa maxay? Ilaa PhD bay ayay ku qaadatay culumtaasi. Maxaa dhacay markaa? Dee fursad baa la siiyey. Dabalo fiirso, fursad baa la siiyey. Dabeetana iyadoo aan gabadh cad ahaynba, asalkeeguna aanu maray. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala uu soo warinayo, wuxuu Ibnu Kathiir leeyahy Cali ibn Xuseen. Cali ibn Xuseen waad garanaysaan, waxa weeyaan waa Cali ibn Xuseen ibnu Cali, Cali ibn Xuseen ibnu Cali ibn Abi Taalib. Xuseen ibn Cali oo aabbihiina uu Cali ibn Abi Taalib ahaa, hooyadiina ay ahayd Faatima binti Rasul al slam. Xuseen inankoogi baa soo maha? Marka Cali buu dhalay. Waa ninka ku magacaaban Zaynulcaabidiin ku magacaaban, oo waxaa nin haybad iyo qurux u dhashay buu ahaa. Ya caruurtii Xuseenna maalintii Karbulaa ee Aalubeytka la xasuuqay, waa taarikh u baahan dib loogu noqdo oo aad loo caddeeyo. Waa la xasuuqay Aalubeytka, laakiin Shiicada xasuuqday. Masaladaa geli maayo, laakiin maalintaa isagu dilkii uu ka badbaaday, oo sida muwarikhiinta qaarkood ay sheegaan, waxay dhahdeen eddadii baa isku duuduubtay, nin yarna uu ahaa, wuuna xanuunsanayey, eddadii baa isku duuduubtay oo saasay kaga noqday, lakiin isaga laftiisa ay dilaan buu doonayeen. Xuseen inamadiisiina isagoo keliya ayaa ka survive garoobay maalintii dhiiggii Aalubeytka, ilaa 70 nin oo Aalubeytka maalintaa meeshaa lagu laayay Karbala. Ahlu Sunna inay mowqifkooga masaladaasi aad u waadixiyaan baa loo baahan yahay, waayo dad badan baa imika lagu siraa, soo garanmaysin. Marka Cali bin Xuseen dee ninkaa nin shariif u ahaa oo dee waad garanaysaa taarikhdiisa, caabidna uu ahaayo, waaba taa la yidhi Zaynulcaabidiin baa la odhan jiray. Ayaa markuu masaajidka soo galo, dad, Ibnu Kathiir baa qisada soo warinaya, Dadka wuu ka dul tallaabsan jiray ilaa uu fadhiisto xalaqada Zayd ibnu Aslam, xalaqadiisuu fadhiisan jiray. Xalaqaad badan baa jiray, laakiin isagu wuxuu dooni jiray. Tafadal sheekh Xasan, tafadal, baarak Allah fiikum. Caadi caadi. Ilaa uu fadhiisto xalaqada Zayd ibnu Aslam. Markaa Naafic ibnu Jubayr ayaa uu la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Anta sayid nnaas wa Quraysh." Caliyow, Zayn Alcaabidiinow, waxaad tahay Quraysh iyo dadkao dhan sayidkoogii, nasabkaaga iyo dee aalbeytka aad tahay. Intaad ahlu cilmigii masaajidka fadhiyey xalaqooyinkii oo dhan intaad ka leexato ayaa tajlisu maca hada alcabd alaswad. Zayd bin Aslam buu sheegaya oo caalimadde ila cilmi baa dadka kala kaxeeyeen. Wuu madowhiyo addoon buu ahaan jiray oo mawaalidii iyo waxaas ma shaqaynayaan. Dadka caamada waxaa ku hadli jiray, laakiin ahlucilmigu way fahmayaan. Marka wuxuu ku leeyahay, intaad xalaqaadkii culimmadii masaajidka fadhiday intaad ka wada tagto, aad ka dul tallaabsato, ayaa addoonkan madoobay Zayd bin Aslam xalaqadiisa fadhiisanaysa, waa sidee? Maxaa kaa qaldan? Faqaala lahu Cali bn Xusein, Cali bn Xusein baa ku yidhi: Inamaa yajlisu arajulu xaythu yantaficu wa ina alcilma yutlabu xaythu kaan. Waa masale basiita. Wuxuu yidhi, ninku wuxuu fadhiistaa uun meeshuu ku intifaacayo. Ya ma Carab baa fadhiya, ma Farisi baa fadhiya, ma Xabashi baa fadhiya, ciddii fadhiisa ha fadhido. Ninka cilmiga akhriya uun baa loo qastiyaya iyo cilmigiisa, aqoontiisa. Dadkana aqoon baa kala kaxaysay marka dee fi majaal cilmi laga hadlayo. Wa ina alcilma yutlabu xaytu kaan, cilmigana meel allaale meeluu yaallo waa loo doonanayaa buuri. Marka waxaad arkaysaa xalaqaadka masaajidda, ile waa kan Cali bn Xusein wuxuu soo galay masjidkiibuu soo gale, wuxuu fadhiistay marka xalaqadaas fadhiisan jiray. Aan yar tilmaamno markaynu dhinacii saxaabada iyo labadaa noqdadeeda ku xigay aynu ka soo baxnay xalaqaadkii ugu caansanaa fi taarikh alislaami xilliyadii hore. Xalaqaad badan baa jira, culimo maanta inaan aqoon baa jira oo laakiin cilmiga gudbiyey. Asaaniidda axaadiista waxaa ku jira rag jibaala ku jira oo dadka badankooga aanay aqoon, laakiin xadiiskan aynu odhanun Abu Hurayra nabiga ka soo wariyey sal ly slam, dee Abu Hurayra yaa inuu Abu Hurayra yidhi yaa inoo sheegay, waa can fulaan can fulaan can fulaan, jibaal baa ku jirte, maynu magacoodii naqaana? Ma naqaano, lakin dee ajruhum cinda Allahi caza wajal, ahlu cilmiguna way yaqaanaan taasi. Haddaba xalaqaadkii ugu caansanaa ee fi taarikh alislaami ayaynu xoogaa yar aynu iskaga sheegi doonaa. Masjidulxaraamka waxa ugu caansaneed xalaqadii Cabdilaahi ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu, xalaqa macruuf ahayd oo masjidulxaramka uu ku lahaa. Markii uu dhintayna waxaa xalaqadii la wareegay ardaygiisii Alcataa ibnu Abi Rabaax baa la wareegay. Marka xalaqa caanay ahayd. Masaajidka Baqdaad, marka Masjid Baqdaad, Masjid Dimashq marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa jaamica weyn baa loo jeedaa. Marka Masjid Baqdaad waxaa ka jirtay dhowr iyo 40 xalaqadood baa ka jirtay, oo dee ragga meeshaa fadhiyaa nin walbaaba uu jabal yahay oo lagu soo dhiiranayn culunta noocyadeeda kala duwan. Laakiin markuu Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, oo dee Carab fasiixa ayuu ahaa, luqada aad u yaqaanay, allahuma sal ala Maxamed, in hooyadiina agoonnimuu ahaa. Markii dee waa kii in dhinaca in Falastiin buu ku dhashay. Hooyadii waa tii keentay si aanu nasabkiisii aalbeydka aanu u lumin, ay Xijaas bay ku soo celisay. Dabeetana isagoo yarbaa reemigaa la geeyey ilaa uu luqadii Hudayl uu maxay tolay uu soo master gareeyo, uu soo bartay af Carabigii. Xataa culammada luqada, Asmaci buu ahaa baan filayaa, waxay lahaayeen "Ashaaficiyu xujatun fi luqa" buu yidhi. Ay yidhahdeen "Ashaaficiyu xujatun fi luqa". Hadduu luqada kelmad uu sheego, uu yidhaha macnaheedu waa saasi, waxa weeyaan waa xujo, waa authority weeyaan baa loo jeedaa ee qaado, waayo luqada af Carabigu aad u bartay. Iyadoo markaasi ahli xadiis iyo ahli ra'yi loo kala qaybsan yahay, waa kii Imaam Shaafici raximah Allahu tacala soo baxay ee labadii qolo isku keenay, ee ra'yigii in dee diinta Ilaahay caqliga lagu isticmaalna aan diidin, in xadiiska oo waxaa la yidhaha aljumuud calaa daahiri nas aan la isticmaalin sida daahiriyadoo kale, in xadiiska nebigana aan la iska tuurin oo aqwaal rijaalun inta la ursado la ursado maanta o dhan adoo hadal maqlaayo fiqi fiqi fiqi, laakiin aan mid xadiisaba aanad maqlayn. Dee labada ra'yi baa ayuu imaamku diiday. Kitaabkii ugu horreeyey usuul fiqiga laga qoray ee Arisaala ahaa waxa weeyaan Shaafici waa kii qoray.
Markaa labadii qolo meel iskugu keenay. Kolkaasaa Baqdaad markuu tegey ayaa dhowr iyo 40 xalaqadood oo dhowr iyo 40 sheekh ay kala fadhiyaan ayaa maalinkaa maanta ah in u tegey. Dabeetana Imaam Shaafici leen waxaa mujadid buu ahaa. Ninka mujadidkiina waxa weeyaan mar walba waa inuu la yimaado wax cusub, waayo haddii dadkii horuun aad waxay lahaayeen oo aad iska raacdo uun oo waxyaabaha mujtamacaagii ka qaldan aanad bedelin, dee mujadid ma noqon karaysid. Marka xalaqaadkuu ku wareegi jiray, xalaqadan, xalaqadan, xalaqadan. Wuxuu la socday maxay ahayd? Markuu xalaqad kasta isdul taagaba wuxuu odhanayay: qaala Allahu wa qaala rasuul sal slam, qaala Allahu wa qaala rasuul, alxujatu fi qowli illahi wa fi qowli rasuuli illahi sal slam, ama aaraa arijaal fakulu yu'khadu min kalaamihi wayutrak ilaa saaxib hada alqabr. Siduu Imaam Maalik isagoo Masjid Nabawiga fadhiya uu yidhi: nin walba hadalkiisa waana la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Qabrigii Nebiga sal alla alay slam ayuu furta ku fiiqay, uu yidhi: ilaa saaxib hada alqabr, faashaara ilaa qabri nabiyi sala allahu alay slam. Siduu ugu wanaagay xalaqaadkuu lahaa qaala allahu wa qaala rasuul. Qolooyinka ahlu ra'yiga ee culimmadaasina ay lahaayeen qaala asxaabuna, ya dee way badantay, qaala asxaabuna, ayaa waxa dhacday in dadka badankoogii ay dariiqadiisii ay ku qanceen, ilaa xalaqooyinkii oo dhami dhowr iyo 40kii xalaqo ay iskuu soo ururintii Imaam Shaafici oo isagoo loo daba fariistay. Waayo wuxuu kulmiyey waar qiyaaska muu diidin, ijmaacii muu diidin, in caqliga diinta Ilahay lagu fahma muu diidin, wa fii nafsi alwaqt wuxuu ku doodayey altamasuk bisunati nabiy sala allahu alay wasalam ayuu ku doodayey oo uu magaranaysaa fahamkaasi bu leeyimid. Marka xalaqadiisaasi macruuf bay ka ahayd, isku soo wada urursay dhowr iyo 40kii xalaqadood ee Baqdaad ka jiray. Markuu Masar tegeyna waa kii dee fadhiistay masjidkii Camr ibnu Caas ee aad la iskugu yimid ee cilmiga ka nashrinayey. Xalaqooyinka macruufka ahaa, haddaynu dhinacaasi in Andalusiyo aynu kacno, inuu Ilaahay subxana wa tacala muslimiinta u soo celiyo, intaasoo yani qarni bay xukumayeen, ayaa waxaa ka mid hadda culimo badan baa joogto, alimaam Ibnu Xazm raximah allahu tacaala, imaam daahiriyada ahaa, iyo culimo kaloo fara badan. Lakiin waxaan aan soo qaatay tusaale ahaan keliya aan soo qaatay, ma in culimmada kale in xaqooga ma dafirayno, waa culimo waaweyn oo badaluu alkathiir lidiin illahi caza wajal, cilmigana nashriyey. Alimaam Abulwaliid Albaaji oo waxa weeyaan waa kii wuxuu usoo rixlaystay dhinaca almashriq alcarabi buu usoo rixlaystay. Markaa waxaa dhacday inuu cilmigii xadiiskana u bartay ilaa uu noqday imaam muxadisa uu noqday oo xaafida. Markuu Andalus ku noqday Abulwaliid Albaaji raximah allahu tacala, markuu Andalus ku noqday wuxuu samaystay maalinkaa maanta ah xalaqad ayuu samaystay, xalaqad ayuu samaystay Ishbiiliya iyo magaalooyinkii kale. Muwada'a ayuu darsay oo laga warinayey, Saxiixulbukhaariga ayaa laga wariyey. Marka isaga laftiisa markuu taarikhdiisa ka sheekeynayo ayaa wuxuu lahaa xalaqooyin ayaan ku lahaa masaajidada aan joogo ee aan wax ka dhigay. Marka masaajid buu wax ka dhigayey oo xadiiska Nebiga sala allahu alay wasalam uu maalinkaa maanta ah. Xitaa waxaa jirtay markuu soo noqday isagoo xadiiskii sitaa ayaa dee caalimkeennii weynaa Ibnu Xazm raximah allahu tacala oo daahir ahaa ayaa isagii Abuwaliid Albaaji ayaa waxaa loo qabtay munaadara ayaa loo qabtay. Munaadaradaasina waxay ahayd inay ka doodeen madhabka Imaam Maalik miyaa haddii la raaco iyo inaan la raacin. Dabcan daahirada waxay leedahay madaahibtan oo dhan ka kaalay in xadiiska Nebiga sal alla alay slam ku dheg, nooc min aljumuud cala nas baa ayaa ka yar muuqda. Lakin dee waa aimo waaweyn oo qof maanta dafiri karaa Ibnu Xazm raximah allahu tacala cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo siduu xadiiska Nebiga ayuu ugu hiiliyey. Marka masaladaasi in madhabka in la qaato iyo inaan la qaadan ayay munaadaradaasi ay ku saabsaneyd Abuwaliid iyo Ibn Xasm dhex martay. Waxaa ikhwaani aan iyana aynu dul mari doonnaa si aynaan u dulmiin dumarkii culimada ahaa. Ile waxaa jiray dumar muxadisiin iyo fuqahaa ahaan jira baa jiray. Ilaa maanta waxaa jira dumar muslimaada oo cilmi qiraa'aadka laga qaataa jira, ijaazooyin laga qaato oo ilaa maanta noolaa. Xaajad beri dhow tolo dhimatay, waxa weeyaan waad la tacajubaysaa siday sheekhadda uga ahayd cilmi qiraa'aadka ay uga ahayd. Fi taariikh alislaamina dumarku way lahaayeen oo Caaishaaba dee tusaale noo ah. Abu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu waa kii maxay saxaabadu yidhahdeen?
Diinta rubceega Caaisha ayaanu ka qaadanay, diinta rubceega Caaisha ayaanu ka qaadanay. Mar walbaanu Caaisha arrin ula tagno, waxaanu ka helaa bay yidhahdeen, maxay taleeyihin, jawaab baanu ka helaa. Abu Hureyre iyo Cabdullahi bin Cumar markay isku qabsanayeen, Abu Hureyre warinaya xadiiska fadliga in janaasada la raaco lagu tukado, ayaa Cabdullahi bin Cumar baa ku hor qabsado oo yidhi: "Xageed ka keentay xadiiskan?" Caaishaa la iskula tegey. Dee min waraa xijaab baa lagala hadli jire. Caaisha markaa dee waxay tihi, sida Abu Hureyre sheegaya waa sax bay tiri. Abu Hureyre u xukuntay oo xadiiskan uu nabiga ka warinaya waa sax bay tiri. Haddaba laag, waa laba saxaabiyo culamaa, waa Abu Hureyra iyo Cabdullahi bin Cumar ayaa masale isku qabsaday, ayay ula tegeen. Qof dumar iskale ay ula tegeen, waa Caaisha. Maanta koonayaan islaamku dumarku dulmiyey iyo dumarku muu siin, islaamku dumarka muu siin xaq tacliim iyo xaq atamalluk iyo abadan wuu siiyey, laakiin waa xuquuq khilaafsan ta reer galbeedku doonaya inay nagu qasbaan. Women's rightska reer galbeedku teenna maaha. Ya taa badda ku tuur, badda ha ku tuurne, waxa weeyaan xashiishka ku rid, xashiishka ku rid. Soo garmaysid? Marka markay Caashi labadii saxaabiye waaweynaayo culimmadii muxadisiinta ay kala xukuntay, tiri Abu Hureyre xadiiskaa uu sheegaya waa sax, ayaa Cabdillahi Cumar muxuu nin camalka aad ugu dadaali jiray buu ahaa. Waana iminka idin lahaa masjid nebiga sal slam wuxuu nebigu diinta bari jiray dadka cilman wa camalan buu bari jiray. Ma ahun in la dudubiyo cilmigii, laakiin haddii diintii aan lagu camal falan, yani eesh alfaa'ida? Cabdillahi Cumar baa markuu arrinkii maqlay buu yidhi: "Wa kam min alqaraadaydin dayacnaaha," buu yidhi, "maxaan ujuur dayacnay," buu yidhi. Ila xadiiska markii hore muu garanayn in janaasada la raaco dee ajar badan baa laga helaa, marka maxaan ujuur dayacnay janaasooyinka aanaan raacin? Marka waxaad garanaysaa manhaj asaxaaba fi tacaamul maca alcilmi wuxuu waa atacallum walcamalu bihi buu. Marka dumarkaasaynu ayaynu ka sheegi doonaa iyana. Umu Dardaa baa ka mid ahayd oo masaajidka Dimashq ayay Umu Dardaa ay magaranaysaa xadiiska ay ku warin jirtay. Waxay ka warisay Abudardaa bay ka warisay, Salmaan Al-Faarisi bay ka warisay, Fudaalata ibnu Cubayd radi allahu tacaala canhum ajmaciin ayay ka warisay. Waxyaabaha la yaab kale, sheekhadaasi markay masaajidka ay fadhido, ragga cilmiga ka dhegaysan jiray waxaa ka mid ahaa Almalik Cabdilmalik ibnu Marwan baa ka mid ahaa. Markii aanu in khaliifka noqon iyo kadib xitaa markuu khaliifka noqday labadaba, ya Cabdilmalik Marwan ayaa Umu Dardaa xalaqadeeda iman jiray. Waxaa la yidhi: wa kaana muwaadiban calaa xuduuri darsiha bacda kownihi amiiran lilmu'miniin. Baleeg, amiirkii mu'miniinta ayaa sheekhad xalaqadeedii masaajidka soo fadhiisanaya. Waxa weeyaan waxa la yidhi wuxuu fadhiisan jiray xagga dambe masaajidka, xaggiisa dambe ayuu fadhiisan jiray. Maaha inay in dee sheekhadda ay raggii soo hor fadhiisanaysa maata taayaan loo fahmin. Qaar baa imika meel kale ku qaadi doona. Dumarka feministka hadday imika muxaadaradeeda dhegeystaan, haa dee waa kaa Umu Dardaa fadhiisan jirtay in gabadha masaajidka soo fadhiisato, qaar baa halkaa ku qaadaya oo qardajeexaya. Maaha dadka ahlulkhayrka waxay leedahay xijaabkii iyo xurmadii iyo inay dumarku saa ay sidii Caaisha laga soo ashtakooday. Curwa ibnu Zubayr waad garanaysaan, soo maaha? Curwa ibnu Zubayr wuxuu ahaa Caasha habareer ahayd. Marka nimankii ay saaxiibada ahayna talabta cilmiga ahaa ayaa Caasha u ashtakoodeen radi allahu tacala canhu. Say ku dhahdeen: "Caaisha, yaa umma almu'miniin, yaa ummana, dee Curwo saaxiib baan nahay, cilmi baan wada dalbannaa, dee wuxuu nagaga dheereeyey adiga in ilan habarbaad taho min waraa xijaab inaad kala hadasha maayo, intuu kuu soo galo anin buu cilmigiisa kaaga guranaya, annaguna kuma soo geli karno." Laa ba'sa, dhibaata ma jirtee, waraa sataar, waraa alxijaab soo fadhiista, waxaan idiin warin doonaa cilmiga aan inankan aan habareerta u ahay Curwa aanu warinayo laftiisa ayaan idiin warin doonaa, bay ku tiri. Balaga deeg, laakiin cilmigii kamay qadin ee qaybtoodii ayay ka siisay radia allahu tacaala canha. Marka waad arki kartaa qisadan waa qiso la yaab leh oo in lagu celceliyo u baahan. Cabdilmalik Marwaan oo ahaa amiirkii mu'miniinta ayaa intuu Umudardaa u yimaado masaajidka xalaqada ay ku leedahay uu xagga dambe fadhiisto ayuu cilmiga fii masjidi Dimashq uu kaga qaadan jiray. Kuwa maanta madaxana haddii wax loo sheego waxa ku odhanaya maada waxay sheegi karaa bade, iska daa inuu gabadhu sheegtay, nin baanu sheegi karin. Soo garan maysid. Ibnu Batuuta raxaal caana ayuu ahaa. Marka wuxuu ka sheekeynayaa in safarkiisii dheeraa qisooyinka uu Uu la kulmay. Waxaana fiican, ikhwaani, inaynu caadadaa yeelano oo tajaarib alxayaat la dawino, tajaarib alxayaat in la qoro oo la dawino. Waxaanad adigoo qiimo kula lahayn ayaa waxa weyn dad baa markaad dhimato kadib Ilahay subxana wa tacala ku xadas yarood warisay, sheeko, qiso, mowqif, haddaad iska dawinto dadun bilah ku anfici doonaa. Marka Ibnu Batuuta wuxuu sheegay inuu safarkiisii uu Saxiixi Muslimka oo dhan Aljaamic Alumawi, masaajidkaasi Dimishq, Saxiixa Muslimka oo dhan wuxuu ka qaatay oo uu ka dhegaystay Ashaykha Zaynab bintu Axmed ibnu Cabdiraxiim. Sheekhadaasi ayuu Saxiixu Muslim, waa Saxiix Muslim waxay yani asaxu kitaabin bacda kitaab illahi waa Saxiix Bukhariga, soo ma? Bacda Bukhaarigna waa kee? Waa Saxiix Muslimka. Hada ma ajmaca calayhi ahlu lislaam, culimmadoodii ay isku waafaqeen. Saxiixi Muslimka oo dhan ayuu yidhi waxaan ka dhegaystay in sheekhadaasi Zaynab raximah allahu tacaala oo Aljaamic Alumawi fi Dimashq ku akhrinaysa. Bal wuxuu sheegay in sheekhad kale, Asheekh Aljaliila Caaisha bintu Maxamed ibnu Muslim Alxaraani, sheekhadaasina waxa ay u ijaasaysayba, ijaasay ku siisay, wayna warin jirtay kitaabka la yidhaahdo Fadaa'il Awqaat oo uu qoray Alxaafid Alimaam Albayhaqi raximah allahu tacala. Ijaasay ku siisay, ijaazo ay ku siisay. Marka ikhwaani, waxa weeyaan waa dee dulmar weeyaan, laakiin dee culimmadu kutubtooda haddaad sii tatabucdo, kutub siyar iyo in tabaqaat alculamaa iyo haddaad sii daba gasho, dee waxaad isdul taagi doontaa un waxyaaba cajiiba oo inooga warramaya dowrka uu masaajidku uu ku lahaa in nashrinta cilmiga. Waxaa dhacday markii dambe, ikhwaani, ayib, in cilmigii ay culimmadii iyo a'immadii iyo ahli khayrkii ay sii tatwiiriyeen, oo waxaa dhacday in masaajidii lagu xidhay awqaaf, awqaaf lagu xidhay. Waxaad arkaysaa masaajid dhan oo madaaris loo waqfiyey, madaaris loo waqfiyey. Waxaa halkaa ka soo baxay jaamacado waaweyn oo min acraq aljaamicaat fi taariikh, مش فقط في تاريخ المسلمين بل في تاريخ العالم ككل. Jaamacado caan ku noqday oo laakiin masaajidda gudaheed laga aasaasay, Jaamic Alazhar, jaamacadda odan, Zaytuuna, Alqayrawaan. Waxaa la waa jaamacadaha adduunka maanta ugu horreeyey, xitaa jaamacadaha galbeedka ka horreeyay bay ahayd. Taasay ku socdeen muslimiintii inay cilmigii sidaa u faafiyeen oo cilmigii iyo aqoontii ay masaajidda ay ka hanan qaaday. Bakistan baan ku noolaa anigu ilaa 4 sano. Waxaan ku arkay waxaan culimada iminka aad arkayso, ama qoladan axnaafta ha noqdaan ama qolada ahli xadiiska ha noqdaan, cilmiga sida loo faafiyey waa sida, ikhwaani. Waxay u faafiyaan masaajidkeennaasoo kale ayaa taabaqaa hoose waa masaajidkii lagu tukanayay, masaajid weyn laga yaaba inu kan saddexdii leegyahay, mise jaamaca ii weynaa Hergeysoo kale, hoostii waa masaajid, dushana waxaan harraha waxa laga dhisaya qolol baa laga dhisaya, ciiddaa ka fara badan. Dabeetana yacni dalka oo dhan, Hindidana waa saa weeyaan, oo qoladan Bangaaniyiinta iyo Afqaanta iyo saasay cilmiga u nashriyaan. Masaajid weynoo hoostiina masjid yahay, dushiina ay tahay qolal fara badan oo madbikii ku yaallo oo qaacadii ay ardaydu wax ku cunisay ay ku taallo, ayaa looga bilaabaya xifdigii Qur-aanka. Waxaa lagu akhriyaa yacni in kutuba sita lagu akhriyaa, oo weliba Muwata Imaam Maalik maxay tolay dee lagu daro. Intaas sanood ardaydii joogayso fiqigii axnaafta ay baranayaan, in culuumul aalihii, luqadii, sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqadii ay wada baranayaan. Wax badanna kuma koskareeyo, wax badanna waxaad arkaysaa dhismo intaa loogu masaajid iyo dushana. Mar baan galay, waxay ku qoriyaan Xadiiqat Alculuum, Bustaan Alculuum, Shams Alculuum. Fikraddani waa fikrad aad iyo aad u badbaadisay culumta sharciga. Waxaana dhacday inay aalaaf mu'allafa min alطalaba cabra sunuun ay soo saareen oo aad u itqaaniye culumta. Qolada ahluxadiiskana dee xadiiskii bay aad u baraan, qoladan kalena waxa weeyaan doobadiintu waxay aad u baraan fiqiga xanafiga ayay aad u baraan. Lakin waa maxay? Waa ariiqada ah in cilmiga lagu dhex daayey masaajidka lagu dhex daayey oon laga saarin. Waayo dhigidda cilmiga masaajidka lagu dhigayo waxa uu leeyahay barakooyin fara badan buu, ikhwaani, leeyahay. Awalan.
Jawiga iimaaniga masaajidka meel kale laga heli maayo. Oo markaad jaamacaddii dee aad kuraasi ku fadhiisatay ee in saasoo kale waxa weeyaan waxa laga yaa dee waa run dee inaanu yeelanayn jawigii iimaaniga ahaa ee kaana maxfuufan in masaajidka ku ahaa. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, inta badan xalaqada imanka uu sheekhu tafsiirka akhriyaayo dee odhan maayo waxa weeyaan hal gurgareeyo lacag lagaa qaadiyo, waxaas ma jiro, waa balaash, qof walba wuu soo geliyaa oo u dhegaysanaya. Ta saddexaad dee waa dariiqadii waxa weeyaan salafkeenna weeyaan, dariiqadii salafkeenna iyo culimmadeenna hore ay diinta ay ku soo faafiyeen. Hada laa yacni inaynu diidannahay in dariiqada akaademigana lagu laro, taa ma diidanin. Dariiqada akaademiga ee weliba casrigan aynu nool nahay ardaydii lagu dhiirin gelinayo inay af carabigii ay qoraan kuna hadlaan. Taasina waxay ku imanaysaa uun in dee usluubkii hore xerteennii, jazaahum Allah khayr, islaamka in badan bay soo xafideen oo xagga inoogu keeneen, in intaana haddii lagu laro dariiqa akaademiya oo dee taalib cilmigii oo dee markuu culuum alaalihi markuu dhammeeyo oo ilaa alfiyadii ka gaaro, haddee laakiin laa yastatiic an yaktuba kitaaban walaa yastatiic inuu jamhuur carabi soo hortaago oo af carabi ugu khudbeeyo, dee taasi waxa weeyaan waa mushkilad baa meeshii taalla. Marka haddii labada laysku laro, dariiqii culimmadeennii hore taa imka Bakistan oo kan idiin sheegaayo iyo tii xerteennii oo iyana macruuf ahayd laysku laro, dabeetana laga soo dhex saaro usluub cusub oo ma garanaysaa in faa'iidooyin kale lagu soo kordhiyo. Dalkeenna haddaan ka sheekeeyo, dee waxa weeyaan waa taarikh dheer taasina, oo culimo iiga in aqoon badan baa maalinkaa maanta ah in joogta oo weli nool, in la dawanaano way tahay. Waa taariikh yani musharafa weeyaan, oo xaqiiqatan sida ay ugu safri jireen, sida ay ugu dul qaadan jireen, sida ay maalinkaa maanta ah ay madaaristaasi ay cilmigu uu ka furnaa ayaa waxa weeyaan waa in wax macruufa oo la yaqaano. Magaaladeena Hargeysa aanu dee intii aan anoo koolaata jirna dalka waan ka tegey, laakiin intii aan joogay aan garaadaystay waxaan xalaqaad macruufa jiray. Waxaa ka mid ah xalaqadii aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, masaajidkeennii hore uu tafsiirkana ku akhriyi jiray, taajka oo uu sanad ku haystayna uu ku akhriyi jiro. Wuxuu ku bilaabi jiray markuu taajka akhriyaayo, raxmatullaahi calayhi, wabisanadi almuttasili ila almusanif. Sheekha taajka laftiisa qoray ayuu ma garanaysaa uu sanad kaga haystay, oo raawi keliya oo sheekhiisii uu isagu diri dhaba kaga soo akhristay ayuunbaa u dhexeeyey. Xalaqad macruufeed xalaqaadkiisu. Sheekheenna maanta nool, Ilahay cimriga u dheereeya, caafimaadkana siiye, Sheekh Maxamuud Awsuufi ayaa macruufa. Xalaqadiisii tafsiirka iyo minhaajka wuu akhriyey, alfiyada wuu akhriyey, dee waa saasi. Sheekh Ibraahim, sheekheenii masaajidka calimataan tafsiirka ka akhri jiray macruufka aad la iskugu iman jiray ayaa ka mid ahaa. Intaasaan ka xusuusanaya, laakiin siddeetanadii waxaan xusuustaa intaanan dalka ka tegin, fi awaakhir sabciinaat iyo awaanu 82-kii baan dalka ka tegey. Intaa yar waxaan xusuustaa mise jaamiceennaa weyn dowladda hoose agteeda ah, imanka intan baarkinka laga dhigay geedaa ku beernaa. Intiina xusana waad xusantihiin inta xalaqo ee xitaa dibadda ardayda soo raacanaysa derskii fiqiga ahaa ama dersigii tafsiirka ahaa aanu caqligaasi aanu keenin. Marka waa dariiqo aynu lahayn oo masaajidda cilmiga lagu akhri jiray, oo weliba ay culimmadu balaashna ay ku akhri jireen, lacagna aanay kaga qaadan jirin. Culimmadii beriga horna dee waxay u badnaayeen foqoray u badnaayeen, oo cilmiga lacag lagama samayn jirin. Waa sheeko macruuf weeyaan, laakiin maanta adduunyada way sir bedeshay weeyaan, oo cilmigii waxa galay lacagii waxbaa galay, laakiin culimadii hore waxay iskaga badnaayeen rag foqoray iskaga badnaayeen oo lilaahi hun cilmigaasi u faafinayay. Taasi waa mid. Ta kale aan ku daraya waxa weeyaan doorka masaajidda ay ka qaadatay fidinta cilmiga sharciga ah iyo maalinka maanta ah in fidinta fiqiga iyo xadiiska. Waxa tusaale isana aan la ilaabeyn oo xaqiiqatan tusaale dahabiya ah masaajidda galbeedka ku taalla. Ficlan waxa weeyaan waa dhacdooyin iyo xaqaa'iq ay taariikhdu ku qori doonto baalal dahaba. Dacwada islaamka ee maanta aad aragtaan Maraykan ama aan idhaahdo North American soo raaciye, Maraykan iyo Canada iyo Europe iyo Australia iyo meelahaas oo dhan, waxa weeyaan waxa u aasaasaha masaajid in dalalkaa laga dhisay. Masaajiddaasi ayaa laga faafiyey wacyiga islaamiga.
Masaajiddaasi ayaa dadka loogu yeedhay risaaladda Islaamka. Masaajiddaasi ayaa caruurta Qur-aanka lagu xafidsiiyey. Iminka masalka oo kale, masaajidka Abubakr Sidiiq ee Minneapolis ku yaalla, masaajid macruuf weeyaan, ee culimo waaweyn oo akhyaara ayaa maxaa maalinka maanta masaajidka ka howlgalay oo dee hawsha ku jiray, macallimiinta Qur-aanka dhigta, macallimiin fiifiican baa jirtay. Waxay gaadheen dhalinta ay masad eeg, waa North America weeyaan, Minneapolis, caruur ku dhalatay Maraykan in Qur'aankii la xafidsiiyey. Soo garamaysiin ay gaadhay Axmed Burhaan. Axmed Burhaan ninkaa yaree Maraykan ku koray waa min Masjid Abibakr Sidiiq Minneapolis weeyaan. Waxa weeyaan musaabaqadii Dubay ee caalamkoo dhan layskaga yimid isaga qaatay oo number one u galay. Xaguu ku bartay? Masaajidkii buu ku bartay Qur-aanka, oo weliba dhulkii gaalada ku bartay. Taasina waxay kuu tilmaamaysaa, ikhwaani, dee juhdiga horta ay culimmada iyo macallimiinta xafidsiisay ay geliyeen. Waxay kaloo ay ku tilmaamaysaa in masaajidku yahay goobta laga indilaaqaayo ee diinta dadka laga gaadhsiinayo. Waxaynaan ilaabin oo kale, markaynu ka hadlino wacyiga, markaynu ka hadlino wacyigelinta masaajidka ka baxday, waxayd mid taarikh islaamiga lagu yaqaano. Haddaan xilliyadii hore, salafkii iyo cusuurtii hore aan ka nimaadnaba, haddaynu casriyadan dambe aynu aragno, anagu markaanu korine aanu 16 iyo 17 iyo da'deedu marka meelaha ahayd, duruusta iyo khutabka ugu ta'hiirka badnaa ee annagana na ta'hiiriyey waxaa halka hore iyo safka hore kaga jiray khutabkii Sheekh Cabdixamiid Kashk. Yacni jidaal arrinkaasi ma gelaayo. Khudbaddii Sheekh Cabdixamiid Kashk raxmatullaahi calayhi, Ilaahay firdowsaha ku arsaaqo, ajarkiisana ha siiyo, khutabku duubi uu jeedin jiray maalinta Jimcaha ee masaajidkiisa Qaahiro uu ka akhriyi jiray, ee waaqica muslimiinta uu ku abbaari jiray, ee wacyiga Islaamka uu ku fulinayey, ee muslimiinta uu ku dareensiinayey inay iska qaadaan heeriyada gumaysiga iyo isticmaarka, ay xukunka Ilaahay ay u soo noqdaan, uu kaga sheekayn jiray juhdigii iyo dadaalkii ay sameeyeen culimmadii in casrigan ee diinta faafisay iyo kuwii horeba, wuxuu lahaa ta'hiir aan xad lahayn oo anigiina idin hor fadhiya aan ka mid ahay dhallinyartii uu quluubtooda galay, uu wax weyna uu ka bedelay dariiqana maxay talo Ilaahay idinkii uu ugu bidhaamiyey. Waa midaan la ilaabin. Waxaan kaloo waxaan ka xusi doonaa tafsiirkii Sheekh Maxamed Macalin uu masaajidka Muqdisho ee maqaamka uu ku akhriyi jiray. Waa xilli hore weeyaan, waa xilli dalka uu haystay nidaam shuuciya oo hanti wadaaga oo gacan biro dadka ku hayay oo aan ogolaan jirin in maya lagu idhaahdo ama laga hor yimaado. Maanta waxaad arkaysaa Sheekh Maxamed Macalin raxmatullaahi calayhi oo jeelna dee u galay, muddo dheer jeel ugu soo jiray, markii la xidhay, laba jeer la xidhay weliba. Waxa weyan darsigiisa waxa weeyaan qof dadkan culimmadaynu ka doonnay inay intaaj weyn inoo soo saaraan oo ka badan inta ay maanta soo saareen, waa in culimmadaasi la kafaalo qaato. Haddii la kafaalo qaatana, wakti badan ayuu u heliyaa laba arrimood: inuu cilmigiisii haysto iyo inuu development iyo tatwiir iyo horumarin aqoontiisii uu ku sameeyo. Waayo waxa ninka caalimkii hadduu weligii taagnaado, maalin baan jaamacadda ka soo baxay, ya jaamacad baan ka soo baxay berigii, nin baa jaamacadda Madiina Tolom ka soo baxa ayaa Maraykan baa wuxuu fuuray truck buu fuuray. Nin caalinoo jaamacadda Madiina ka soo baxay oo qaariya, masala la weydiye, waar waanu iloonay masaashii. Dee nin truck fujan oo Maraykan west to the east, south to the north iskaga gooshiyo, bahalkaasun dul fuujan, dee goormu cilmigii muraajicin doonaa? Waqti uma hayo. Marka waxaan leeyahay taasi mid weeyaan. Teeda kale, dadkeennan dee cilmiga dhegaysanayana aynu mar walba xusuusnaano, ikhwaanii, in cilmigu maxay yahay? Fadhiga la fadhiya ayaa ajra. Qisaan kusoo gabagabaynaya Imaam Maalik aan xusuusto, isagoo maalin cilmigii akhriyaya ayaa nin baa xalaqadii ka kaco, wuxuu doonay inuu laba ragcadood u tukado. Xalaqadii cilmigiisa ka kacay.
Marka Maalik baa mulaaxaduu sameeyo, wuxuu ku yidhi: kan aad u kacday kama fadli badna kan aan u fadhiyo. Waxana waa arsaaqo. Kolle nina Ilaahay cibaadadu u furay, nin wuxuu u furay Ilahay subxana wa taala deeqsiyo, dee maalkiisii baa masaajid iyo hawsha islaamka lagu wadaa, nina Ilahay cilmigaasuu siiyey. Laakiin cumuuman cilmigu wuu fadli badan yahay. Ta ugu dambayseen tilmaamaya wax weeyaan, yaan dumarka laga qadin masaajidda. Masaajidda yaan dumarka laga qadin. Waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno. Maraan aan jaamacadda Beder baan wax ka dhigayay, marka waxa aan ku dhiirin gelin jiray daalibaadka in dumarka ah, hablaha waxaan ku dhiirin gelin jiray oo odhan jiray: cilmiga xaggan ha kaga hadhina. Waxaynu u baahannahay sheekhadeen u baahannahay qiraa'aadka akhriyaya. Waxaynu u baahannahay hablo PhD fiqigii iyo xadiiskii iyo carabiyadii in ku sita. Oo maxaan uga baahannahay? Inay iyagu hadhow hablaha ay wax u dhigaan oo iyagu ay noqdaan, aynu helno Soomaalida gudaheeda sheekha fulana, sheekha fulana, sheekha fulana, sheekhad ku takhasustay luqadii, sheekhad ku takhasustay xadiiskii, ku takhasustay qiraa'aadkii, wahaakada. Cumuuman waan soo gebagabeynaya, ikhwaani, Ilahi subxana wa tacala.